Xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa 5 jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay iidankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka, dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falida barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa maxaabiista aad loo hadalhayo. Aan bilaaba ciidamada qaranku ama dal leeyahay sidoodaba waxa ay ciidan u noqdaan military waa dagaal. Waa inuu wax dilo, in la dilo, inuu maxbuus noqdo, in isagu wax xabiso, iyo inuu dhaawacmo, iyo inuu badbaado intaba. Marka hore ee askariga la qorayo intaa ku talagelaya. Askariga difaaca dalkiisa difaacayey ama ciidanka qaranka ahaa muu ahayn nin baacamushtara, muu ahayn nin bakhaaro u furan yahay, muu ahayn nin maxay isagoo bacadla haysta dee maxbuus noqday. Marka hore uu ku talagalay isna inuu wax xabiso, isna la xabiso, la dilo wax dilo, dhaawacmo wax dhaawaco, badbaado intaba. Adduunyada maynaan maqal ciidan qarankiisii maxaabiis ku toojargaraynaya, dowlad iyo dad maxay ciidankoodii maxaabiis ku toojargaraynaya. Yacni waa waxyaabaha ka reeban weeyaan, ma garanaysaa, dhaqanka ama dee dowladnimada. Kelmaddan maxaabis maxaabis goortay nagu bilaabantay ayaan idin xasuusinaya ciddii bilowday. 25 August ka bacdi ayaa laga dagaalamay dowladdeedu inay dagaal dambe dib u qaato. Waa laga dagaalamay. Yaa ka dagaalamaya? Qaar ka mida kuwii inala dagaalamayey ayaa ka dagaalamayay in dowladdeenu mar dambe ay dagaal qaado, libintii soo ceshato. Waa laga dagaalamay, wax walba waa laga sameeyey. Waxaan idin xasuusinayaa Burcaa shir lagu qabtay, Xersi iyo xisbiga Waddani baa ku qabtay ayagoo magacii reerka isticmaalaya. Burcuu ka dhacay. Waxaa laga dagaalamayeyna waxay ahayd in ciidanka qaranku dib dagaal u qaado oo ay maxaabiistooda soo furtaan ayaa laga dagaalamayey. Lugtaa la hayay dowladdeennii, carar baa la lahaa. Waxaan idin xasuusinayaa markaasaa kelmadda maxaabiis laynagu bilaabay. Waxaa la soo qaaday raggii maxaabiista ahaa dumarkoodii iyo carruurtoodii, waa laynagu toojargaray. Shirkaa la keenay, waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaaniya maxaabiistuu ka mid yahay. Subxaan Allah, waa darajo halkii u dambeysay ee la gaadho in qof aan xor ahayn la yidhaha shirka reer hebel buu ka dhex hadlayaa, wuu talinaya. Subxaan Allah, gaal kuma sameeyo waxa bilaa diintii, waayo xuquuq buu leeyahay qofkani maxbuuska ah. Way dhacdo, Burcay ka dhacday. Raggii sameeyeyna waa kuwaa maanta arrintan u wada, isla ayagin weeyaan. Halkaa markay marayso ayay horta maxaabiista lagu bilaabantay. Dowladdan maanta joogta markii ay dhalatay baa haddana lagu bilaabay in la yidhaa Garaad Kulmiye ayaa inoo keenaya maxaabiistii iyo maxaabiist iyo dib u heshiisiin. Hadda dhegaysta, waa raggaa maantana nasteexa iska dhigaya madaniga liqabkaa laga dhigo.
Dadkuweynu waxbay ilaabaan, waxbay iskaga dhex daataa, way asqoobaan. Kii nala dagaalamayeen baa badhna dowladii noo noqday, badhna suldaan isaga keen dhigay, badhna nasteex isaga keen dhigay, badhna nabadoon isaga keen dhigay. Intii casaabadii nala dagaalamaysay inba isu keen feeraarsa. Inaad wax maskaxdiinu wax badan isweydiiso weeyaan. Halkaasuu inagaga bilaabmay maxaabiista laynagu torjarganayo, laynagu ruxayo. Dowladda Ciro ninkaa ay u diratay Garaad Kulmiye, dee raggii dagaalka ka soo bilaabay buu ahaa Jigjiga. 33-kii ugu horrey halkii laga soo bilaabay bay ahayd. Qoladan kale supporters bay ahaayeen, waanay wada xidhiidhayeen oo wada socdeen. Haddii xisbiga Waddani tahay, hadday salaadiinta ictisaamka tahay, haddii maxay kuwa guddida Garxajis tahay, dhammaan way isku xidhnaayeen. Xaqiiq way isku xidhnaayeen. Waa kan ina Camey oo kuwii dagaalka ugu xun inagula jiray ku ammaanaya ee sheegaya inaynu inagu soo diranay Garaad Kulmiye, Cabdiraxmaanna ammaanaya Muuse Biixiyo Dhulbahantee wanaajiyey, dowladdiisu wanaajisay, maalin qura aan qalad ku samayn, oo dowladdii markuu yihi ictiraaf baan doonaya lagula dagaalamay ictiraafka, wax kale aanu samayn, inooga dhigaya qof maran oo xun. Cabdiraxmaanna inoo ammaanaya. Waa kan ila dhegeysta markhaatigu inoo furayo ina Camey.
Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa maanta inaanu Muuse Bixi fadhiyin. Cabdiraxmaan Maxamedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamedow, hore waxaan kuu idhi mana aad yeelin. Macaa barasaabka bedel, saraakiisha ciidamada waad bedeshay, waanad ku mahadsanta. Difference-ka u dhexeeyey Siilaanyo iyo Muuse Biixina wuxuu ahaa Siilaanyo nin garanaya dhaqanka, Ilaahay u naxariisto, anaa leh oo u ducaynaya, waxa weeyaan Ilaahay naxariistii Jannatalfirdows ha geeyo. Iyo Muuse Biixi wuxuu ahaa nin dhaqankii Soomaalinimadii iyo dadnimadii ay ku jirto, goosashaba hawadaye yuu ahaa. Ninna wax ku jiray ma jireen, empty, nin madhan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa maanta inaanu Muuse Bixi fadhiyin. Cabdiraxmaan Maxamedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamedow, nin xil qaaday eed qaadi. Ceeri Gaabo intii kale lagu soo dagaalan bay Ceeri Gaabo dagaal ha ku eegin, ha isku dilin inama Soomaaliyeed. Hore waxaan kuu idhi mana aad yeelin, inaad yeeshana dee anigu inaan kuu sheego unbaa muhiima, inaad yeesha maaha. Macaa barasaabka bedel, saraakiisha ciidamada waad bedeshay, waanad ku mahadsanta. Dowladdiina almost waaba kuu dhowdhowda, laakiin waxaan ku leeyahay dad wax goyn kara oo dadkan u kala ergeyn kara oo wada hadal siin kara oo nabad ka shaqayn kara inaad raadisid. Sida odayaasha iyadu yidhaahdeen, raggii ergadahaa yimiye u watay Garaad Wilwaal, qoladanina waa ku godaa. Idinku wixii dambaad soo farteen garan mayno, laakiin idinkaaba soo diray, halkanina waa ku go'daa.
Ina Camey waa dhegaysateen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilahaw ina Maxamed uubu ku leeyahy. Halkaasi waxaa kuwa caddaynaysa inuu ninkaasi sheegay in Garaad Kulmiyana innagu aynu diranay. Nimankii wada socday ee isku huwanta ahaa uunbaa arrintana wata. Waxa dheer oo intaa dheer ma lagu daray uun in maxay arrintii uu soo galay uu siyaasadeeyey siday u wadeena si ka sii daran oo ka khatar badan oo Somaliland god kale lekeysiinayo ayuu ku soo kordhiyey ina Geelaha Jabuuti. Waxaa laga dagaalamaya inuu ictiraafka Somaliland. Wuxuu ku soo kordhiyey in prime ministerku tago. Taladan waxaa keenay ina Geelle. Xasan Sheekh buu sheegay, Xasan Sheekhna kanuu soo diray iyana gacan yaraa u ah. Arrintaasi waa mid god lagu gelinayo Somaliland, adduunkana la tusayo inay hoos timaado ka taliyaan. Waa nimanka aan ka talin Puntland iyo Jubbaland aan ka talin ayaa toos dowladdeena inoo hoosgeysay oo la khiyaameeyey oo laga caqli batay. Waxaa taa ka daran dowladda federaalka sheeganaysa ee Puntland ee yaray maamul goboleedka ah ayaa run uga dagaalantay. Teenuna been bay ka dagaalamaysay, been bay ku jawaabaysay, been bay inoo sheegaysay. Waxay ka dagaalantay, ficil bay ka samaysay.
Puntland diyaaradii baa u hanjabtay, lacagtii bay ka goosatay, dhiiggay u shubto, tacab baa ka galay meeshan dagaalka laynagu waday. Maxaabiisteedii baa u xidhan Hargeysa ku xidhan oo inagu aan hayna Somaliland haysa saraakiila. Weli miyaa aragtay Puntland maxaabiista haysa? Xaasha. Waxay garanayaan waxa wax u dhimay iyo waxa kale. Maxaabiistan sii sheegaya 200 in ka badan baa Ceergaab lagu qabtay barigii dhaweytaa ay isku dayeen inay gudaha Ceergaabna ciidanka soo geliyeen, dibaddana doonayeen ciidanka uga yimaado. Waxa laaliyey wixii raamaan ahaa ee gudaha Ceergaab ka dagaalamayey. Saddex goor baa maxaabiis ahaan loo qabtay, waa la qabtay, macquryahoodii baa la sii daayey, haddana waa la qabtay oo waa la sii daayey, haddana waa la qabto, dariiqa ka baxa baa la yidhi. 200 in ka badan baa la qabtay, dowladda Cirraana sii daysay. Waa dhaawac iyo xaqdarro iyo gardarro lagu dulmayay qaranka Somaliland iyo ciidamada qarankaba. In kuwii kalena maxaabiista noqdaan, kuwii la qabtay maxaabiista dagaalkana la sii daayo, looguma yeedhin qoladii diiwaangelinta maxaabiista dagaalka, waa la sii daayay. Waa dembi iyo khiyaamo qaran oo dowladda Cirro samaysa. Maantana nambar ka badan kaa laynagu toojargaraynaya ka badan baa lahayn la, waayo 200 in ka badan baa lagu sii daaya Ceergaabo. Waan xaqiiqa. Ma haysa, ma haysa Puntland. Maatideennii baa ka wada sheekeynaysa oo aan waxaan garanayn iyo siyaasadahan laysu dhigayo, dabinada laysu dhigayo aan garanayn, iyo wax magaratadeenni baa leh. Qaar le maxaabiista baa laynoo soo daynaya, qaar waxay leeyihin qaar Garxajisaa lasoo daynaya, qaar waxay leeyihin qaar hebela lasoo, way u kala abtirinayaan xitaa. Waana intay garanayaan iyagu wax kale garan maayaan. Wuxuun bay garanayaan la ficiltana dee kuwii hore wax qarribay ee cadowga raacay, ee buuraha fuulay, ee huwanta u galay, ee Farmaajo raacay, ee meel walba galay, Cirra dee maamulayay ayuunbay kuwana leeyihin iska celiya. Intaas miday garanayaan. Laakiin waxaa god lagu ridayaa waa Somaliland. Ictiraafkii baa maanta god lagu ridayna waa arkayna. Waxaa adduunkii loo sheego oon been ahayn in laba maamuloo Somaliland iyo maxay Khaatumo laydhaa, oo weliba dee warbaahinteedna soo qoraysa inay maamul yihiin, loo kala qaadayo maxaabiistii, dowladdii Soomaaliyana u kala qaadayso. Taasaa ka sii daran oo god lagu ridayay Somaliland lala helay dowladda Ciro. Dowladda Ciro waxay inoo sheegtay inaanay Somaliland doonayn oo aanay ictiraaf u doonayn oo aanay daacad ka ahayn markay la taliyo ka dhigatay Jaamac Gaabuush oo wax kale aan ka shaqeynayn, dhabka hadalka, dhab heshiisiinta lacag ku qaadanayay, oo sidii Somaliland Soomaaliya ugu darla ka shaqeynayay sanadadii u dambeeyey o dhan. Sanadadii u dambeeyey o dhan ninkii waxaa ka shaqeynayay ayaa maanta la taliya oo Ciro ag fadhiya. Waxay inoo sheegtay inaanay daacad inoo ahayn markay Beyle ka dhigatay la taliyey. Twitterkiisu waa kaa weli calanka Soomaaliya u saaran, subxaan Allah. Waxay inoo sheegtay inaanay daacad ka ahayn Somaliland dowladda Ciro markay wasiirka arrimaha gudaha dibadda ka dhigatay ninkii dee la dagaalamayay Somaliland, ka soo horjeeda ictiraafkeeda, ee lahaa hays casilaan madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda Awdal iyo wasiirada Awdal o dhan hays casilaan buu kalahaa halkaa. Wuxuu la socday huwantaa maanta uu leeyahay waanu jawaabaya ayuu la socday. Keligiina moohane dee way la wada socday. Intaas oo calaamadood ayaa sheegaya inaanu daacad ka ahayn Somaliland Ciro oo aanu ictiraafna u doonayn. Waayo muu waayin dadka ictiraafka u doonanaya caqliga lahaa kamay ag dhowaadeen anti Somaliland. Waxaa maanta odayaal u ah oo afkii dowladda ku hadlaya Buur Madow oo dagaalkii ugu ballaadhnaa Somaliland la galay, oo qayb ka ahaa garaadada, oo meeshii laynoogu tashanaya fadhiyey, oo aan qarsan, oo yidhi Hargeysa waxba lama lihiya, garaadadan wax la leehay. Inaynu dad miyir qaba aynaan ahayn waxaasoo aynu arkaynaa baynu doorannay. Waar ka daaya baanu lahayn annagu, war naguma surprise naguma aha, waa inoo muuqatay. War waa doorasho geli mayno, waxaynu gelaynaa baanu idin lahayn afti. Maantay farta dhexda ka wada qaninaysaa maatidii aan halkaanu gaadhnay gaadhin ee waxaanu arkayna aan arkayna maanta yaaban yihin maalintaa. Laakiin dad waalano iska hadlaya inoo haystay. Maantana weli rajaynu leenahay. Dowladdii Ciro maha dowlad Somaliland u daacada. Maanta waxaa hadlayay oo qoraalkiisi kaa yahay wasiirka madaxtooyada Khadar.
Oo yidhi wasaarad cusub baanu samaynaynaayo, maxayday dee arrimahan Laascaanood khusaysaba. Afkii madaxweyne, sidii madaxweynaha buu hadlayay. Ninkaasi wuxuu sheegtay inuu prime minister yahay ama madaxweyne yahay. Halkaa waxaa daayac baa ka muuqdo inaan madaxweyneba jirin ayayna tusaysaa. Cid kale gacanta ku haystu afduuban yahay ayaa taasi ay markhaati u tahay. Waayo dee awoodda madaxweyne muu sheegtan. Wasiirka madaxtooyada wuxuu xukumaa deyrka madaxtooyada gudaheeda inta ku jirta, wax kale ma xukumo. Subxaan Allah. War dalkani gurmad buu u baahan yahay. War dalkani wuu inagu dul burburay 4 bilood. Waxa aynu maanta hoos joognaa ina Geelle oo Xasan Sheekh hoos, Xasan Sheekh farta ugu yeedhaya, Xasan Sheekh oo isaguna Cirro farta ugu yeedhaya. Faraa laga hayaa dowladdeennii, waa la soo qarxinaya, way baqanaysaa, way habranaysaa. War waxaanu leenahay waxaa gasheenee waanu idin ogeyne, annagaa idinka saamaxnay, habrashada iska daayo oo ka badheedha. Oo waxa laydin siiyey, lacagaha laydin siiyey iyo wixii ay istiraadeen iyo qoraaladiinni iyo hadalkiinni, haddii lasoo qarxiyo annagaa idin saamaxayna, hana aftuubina, gudaha lagu ridina. War reer Somaliland, ninkan u gurmada. War ninkan inta agta fadhidaan waan yaa idin sheegay. War waa Jaamac Gaabuush, war waa Khadarkaa prime ministerka sheeganaya maanta ee awooddii madaxweyneha isticmaalaya ee naga qarsanay. War waa Bayle, war waa ninka arrimaha dibadda loo dhibay waalan. Intaasaa u ah maanta ehel. Cirana waa Cira uun, hadduu seexdo soo tooso waa kii uun. War ha loo gurmado dadka reer Somaliland u kala abtirinayana maxaabiisteennana. War ka daaya baan leeyahay, war ka daaya. War kuwa aanna kala jeclayn oo midu nahay baa halka soo taagan oo halkay nagu ridaan waa inaynu gumeeyaan doonaya. War ka daaya, war abtirsiinta joojiya, war kala qaybinta dadkeena joojiya. War dowladdaas sidaynu dariiqa ugu soo ridi lahayn aynu u wada kacno oo aynu fadhiga ka kacno oo dariiqa saxda ah ee Somaliland u socotay danteenna ay maanta wuu muuqdaa, ictiraafkiiba bannaanka inoo yaalle, aanu dariiqa ku soo celino. Haddayna diidaan haddii aynu ugu galno guriga, ila innaga ali dalkeen.